Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo maalmihii lasoo dhaafay iyo habeenadii u dambeeyey ku sugnaa gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa xalay magaaladaasi kaga dhawaaqay in maamulka SSC Khaatumo uu la mid yahay maamulada ka jira dalka, islamarkaana uu ku xuquuq yahay dowlad goboleedyada dalka ka jira ee hoostaga dowladda federaalka ah ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xamse oo booqashadiisa magaalada Laascaanood ay ahayd mid taariikhi ah, taasi oo dhaxashay in ka badan sano mas-uul Soomaaliyeed oo gaara magaaladaasi iyo guud ahaan gobolada waqooyi, ayaa waxaa loo turjuntay in ay soo dhowaatay didiilada dowladnimada Soomaaliya iyo midnimada labada gobol ee waqooyi iyo koonfur, sida ay hadalka u dhigeen siyaasiyiintii madasha ka hadlay. Dhanka kale, reer Khaatumo ayaa si weyn u soo dhaweeyey, bogaadiyeyna magacaabista ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre aqoonsiga dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo ahaa mid in muddo ah loo warmatumayay si uu u noqdo dowlad goboleed madax bannaan, kaasi oo ka tirsan sistamka dowladda federaalka Soomaaliya ee maamulada ka jira dalka, kaasi oo ku noqonaya lix dowlad goboleed gobolada ama ismaamul goboleedyada ka jira gudaha dalka. Mas-uuliyiinta madasha ka hadlay oo isugu jiray mas-uuliyiin Soomaaliyeed iyo kuwo kasoo jeeda deegaanka SSC Khaatumo ayaa bogaadiyey, islamarkaana ku tilmaamay guul ay gaareen ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer SSC, in looga dhawaaqo madal ballaaran in SSC Khaatumo ay noqonayso dowlad goboleed ka tirsan dowlad goboleedyada dowladda federaalka hoos yimaada.